Taliyaha taraafikada gobolka Nugaal ayaa TV-ga Somali Cable uga waramay shilal gaadiid oo ka dhacay gobolka Nugaal. Waryahayaga Nugaal Cabdifaarax Cabdulaahi ayaa warkan inoo soo diray.
Ismaaciil Xirsi Qabaal, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Nugaal, oo waraysi gaara siinaya muuqbaayaha Somali Cable, ayaa ku sifeeyey sababta kor u qaaday shilalka gaadiidka ee kusoo badanaya wadada xiriirisa Boosaaso iyo Gaalkacyo ee Puntland inay tahay burburka wadada iyo wadayaasha gaadiidka oo isticmaalaya maandooriyaasha qaybihiisa kala duwan.
Waxa weeye shilalkaasu waana dhacahayaan, waana dhici jireen, waana dhici doonaan. Wixii nool inta bini'aadani iyo gaadiid uu jiro adduunka waa ka dhacahayaa, wuxuuna ka dhacaan shilalku caalamka oo dhane, annaka keliya ma ahan. Maalmahan baad moodaa dad badan oo inay ku dhinteen shilalkaas oo isdaba jooga, waana midaas hadda aad ma garanaysaa aad ka duulaysaan oo hadda aad weydiinaysaan. Shilalku waa dhaceen, wixii toodii gashay baana ku dhintay, waxa Ilaahay ugu talagalayna weeyaan. Ajal go'aysa oo aan meel laba ku waabanayn oo Ilaahay u talagalay inayna saacaddaa dhaafin baa ku dhimanaysa. Laakiin bini'aadaniga waxay odhanayaan maxay sababsadeen, maxay ku dhinteen, maxaa kallifay? Waxa weeye Ilaahay xaggiisay ka noqdeen. Dadku waxa weeye waxayna cuni jirin bay cuneen, waxayna cabbi jirinna waa cabbeen. Waxyaalaha ugu badan oo dhacahaya waxaa ka mid ah waxaan la cabbi jirin oo aan la aqoon baa dadku cabbay oo caadaysteen, waxayna keeneen dhibaato maskaxiyana ayay keeneen. Sidaa weeyaan.
Dadku cabayaan maxaa ula jeedaa, taliya?
Waxa weeye waa waxa maandooriyaalka aba ay cunahayaan aba ay cabahayaan weeye. Waxa weeye wadooyinkuna xoogaa waa googo-an yihiin, inkastoo dowladdu ay ku jidho oo meelo badanna lasoo sameeyey, intii kalena hadda ay ku jiraan oo in la dhammaystiro oo waddo ma garanaysaa biniaadaniga iyo gaadiidku ay qaadi karaan ay ka dhigto dowladdu bay ku jidhaa intii tabarteeda. Waxa weeye gaadiidka dhallinyarada hadda wadata dad aqoon u leh ama khibrad u leh ma ahan. Waxa weeye waxyaalo maandooriyaana waa la isticmaalahayaa, xawaaro waxaa lagu socdaa inaba aan caadi ahayn. Ka danteeda waxa weeye wax walba ajal bay leeyihiin. Ajashaas hadday ma garanaysaa Ilaahay xagga ay ka noqotana naf la baajinahayaa ma jidho. Naf walba waxay ku xukuman tahay baa jira, oo maxay tahay? Waa geeri inay dhedhamiso oo Ilaahay oofsado.
Taliyaha ayaa sidoo kale sidaan uga jawaabay su-aal la xiriirtay burburka wadooyinka iyo wadayaasha oo gaadiidka ku kaxaynaya xawaare aada u sarreeya.
Taraafikadu dariiq walba ma taagna, wadooyinkaa dheer dheer oo la iskaga safrahayo oo Puntland oo dhana waxa weeye taraafika meel walba ma taagna. Qofkuna gaarigiisa asagaa wata, waxaana loo baahan yahay mas-uulnimo, alla kacabsi, isdhowrid. Waayo qof naftiisii dhowri waayay asagu oo u turi waayey, haddee naf kale u turi maayo, asagiibaa wada oo gacantiisa ku wada. Adinka saxaafadda laftigood tabeelayaal baa waddada ka mudan in la ilaaliyo. Tabeeluhu waa amar, ma ay ilaalinahayaan. Waxa weeye adinka saxaafadda mid aa wadataan oo tabeelihii hortiisa meeshuu ku gadoomay horteeda uu yaallo oo uu u jeedo, waxa weeye 30 ka badan laguma socon karo. Isagoo tabeelaha gunkiisa yaalla waa u teg meelahaasi u socdeen dongore ka shaysa. Adinkii tabeelihii adinkii wax ilaalinahayay oo idaacadaha si qof walba siliga meesha ku xirtay oo ka hadlayo ma ogola inay nidaamkii iyo sharcigii inay dhowraan. Waxaana tabeelahanu yahay waa amar, waa hagista gaadiidka. Tabeeluhu waa tilmaamaha waddada, waxa ka horeeya halkan waa kuurbo, halkan waa buundo, halkan waa hoobad, halkan waa dalcad, halkan waa xoolo joog, halkan waa ugaar joog, halkan waa dad joog, halkan waa magaalo. Inaba waxa weeye aqoonteedba male. Waxa weeye tooradda horteed yaa itiirsho, yaa itababaray buy, maba yaqaanaanba. Maxaad markayga weydiisay? Adigaanaan aqoon haddeer waraysanaya, adigaan hadda i waraysanaya baan aqoon marka.
Laakiin cidda mas-uuliyaddeeda leh in la baro yaa wey?
Waxa weeye ma darawalintoo dhan wey. Darawal walba inuu barto tabeelaha iyo waddada iyo qaabka loo soconayo iyo waxa uu wato, waxa weeye iyo ummadda uu sido mas-uuliyaddeeda inuu barto waa lagaba maarmaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa sharci darro ku tilmaamay ciidanka bileyska ee gobolka Nugaal oo gaadiidka ka furaya taarikada, taasi oo kusoo badanaysa maalmihii ugu dambeysay magaala madaxda Puntland ee Garowe.
Anigu mana arag mana maqal Bilaysku taarga la'aan gaari waa ku qabtaa. Oo aawey, muxuu taargadiisii uga tegey? Taargadu waa aqoonsiga gaariga, sumadiisii wey, qabiilkiisii wey. Waxaa weeye gaari taarga la'aan waa lagu qabtaa, waa lagu ganaaxaa, laakiin cid gaari ka furanaysa ama ganaaxaysa waa ii hadalkaaga adiga la wey.
Cabdifataax Cabdulaahi, Somali Cable TV, Garowe.